Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga wuxuu ka gudoomay safiirada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Sweden. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay dib u eegis ku sameyneysaa howlaha hay-adda WFP ay ka hayso gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu sheegay in weli uu ka walaacsan yahay halka ama xaaladda ay ku sugan yihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in heer gabagaba ah uu marayo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay iskuday dil oo uu ka badbaada oo ka dhacay inta u dhexe waa gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxay nabadoon caan ah ku dileen gobolka Hiiraan. Guddi loo xilsaaray xakameynta lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxa uu kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga.